Xawaaladkayaga ee noo yeedhay waan ku mahadinayna. Xabsiyada haddaan idinka warramo, waxa weeyaan haddii qabyo waxa weeyaan waa 15 xabsi. 15-kaa xabsi maanta laga bilaabo waxa weeyaan Boorama ka soo bilow, waxaa ka bilowda Ceerigaabo, Garadag, Laascaanood, Caynabo, Burco, Berbera, Madheera, Hargeysa, Balligubadle, Gabiley, Boorama, Salaxley, Oodweyne, Baki. Intaasay ka kooban yihiin. Wax maanta se wax xabsiya u eeg waxaa ka jira Hargeysa oo ah meel loogu talagalay maxaabiis gaara iyo maxaan ku idhahdaa Madheera, Burco gacanta lagu hayo oo se hadda low waa weli waa qabyo, waa xabsi weyn. Wuxuu noogu wayaa maanta hadduu dhammaado dhammaystirkii hadda madaxweynuhu uu amray in inta ka dhimana la dhammaystiro, kaas wuxuu qaadayaa isagu dad 1200 buu qaadaya. Waa xabsi weyn oo isa saaran oo fooqa. Xabsiyada kale maanta meel lagu la odhan karo waa xabsi oo haga la yidhaahdo ummaddeena dadkeena lagu aamini karo haba yaraatee male. Waxaan mahad gaara u celinayaa xabsiga taliyaha qaybta Sanaag Bari. Ninkaasi isagaa isxilqaamay, xabsiyada dhistay, cid ka caawisayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin waa xabsi loo baahan yahay in la casriyeeyo weeye oo si fiican loo dhiso. Xabsiyada kale waa isdul buuxaan. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu u qararay maxaabiista 2500 buu u qararay inay xabsiyadeenna soo galaan. Dadku waa yaraa markaa. Miisaaniyad bileedkana wuxuu ugu talagalay calaa qof 11, 9000 bay ahaydoo 1000 baa lagu daray, 2000 baa lagu daray, 11. 11-kii waa $1. $1 oo saddexda waqti laga rabo, saabuuntii xabsiga maxaabiista laga rabo, xaawadii xabsiga loogu waxa karinaya laga rabo weeye. Maanta meel maxbuus ku noolaan karo maaha. Maxaabiisteenni waa dayacan yihiin xagga dhaqaalaha. Maanta meelaan ku orodnaa ma jiro. Dalkeennii abaaraa ka dhacay, abaar laba jibaaran baa ka dhacay. Meel maanta dee aan odhan karno, dowladaan ku odhan karno wixii deg deg ha loogu dhameeyana maanta dee waddankeenna waad la socotaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay guntigeejis in la iska dhigo xabsiyadii. Wixii kii Boorama waa qabyo oo isaguna waa dhismaa ku socda, laakiin waa qabyo. Xabsi weyn baa halkaa ka aasaasnay. Kii Bakina waxa weeye gacanta lagu hayaa, wax yar markale waa yar yahay, laakiin waa qabyo. Waxa weeyaan anigu aan intaan 3 sanaan joogaa, saddexdaas sano ciidankuna ciidan lagu filan maaha. Wuxuu u badan yahay 550 waa dumar, 400 waa saraakiil, 500 waxa weeyaan waa naafa iyo waxaan jirin. Waxa maanta hawlgalaya hadday u bataan waa 500. 500 inta xabsiga kama qayb kala ma wadan karaan. Saddexdaas sane ee joogay wax badan baa iyaan ka bedelay xaggii tababarkii maxaabiis askarta, waan habeeyey.
Xagga dee ulahana ma jirin, ulihii dhammaan waan wada haynaa. Waxaan ku talagalay maanta haddii difaac loo baahdo inuu ciidankii hubaysnaado, hubkoodii uu dhan yahay. Waan gaadhsiiyey dhammaan, waan kontrolinahay. Waxaan sameeyey dugsi tababar oo gaara oo aanay lahaan jirin ciidankaas lugtu oo Madheeraan uga sameeyey oo dhammaystiran. Wax yar baa qabyaha iga ah, intaana haddii insha Allah haddaan noolahay aan ku gaadho meesha waan dhammaystiri doonaa. Waxaanse uga baahannahay taageero aad iyo aad xaggii xabsiyada ilaa layska xilqaamo, xaggii ciidanka layska xilqaamo si loo kordhin lahaa xabiistii daryeelkoodii, haddii nafaqa ahayd xaggee 11 waa $1. $1 haddee wax bini aadana kuma noolan kara maanta. Xaggii maxaabiistii 1500oo ayuu ugu talagalay ina Ibraahim, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 2500. Maanta waxaa ku jira 1900 baa ku jira, 2900 baa ku jira. Waa overload wey. Waxaa loo baahan yahay in tiradii xabsiyada maxaabiista la kordhiyo, raashinkii loo kordhiyo, ciidankii la kordhiyo, inta waa loo baahan yahay. Dowladdeedana dee dowladdu waa cusub tahay, wax walba oo loogu tala xabsiyadii. Madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi wuxuu ku ballan qaaday in xabsiyadii uu dhisi doono oo hadda uu siiyey priority-ga u horeeyana degdeg loo sameeyo. Isaga waan ka sugaynaa, laakiin inaad dee nagu ku taageertaan ayaa doonaynaa haddii Ilaahay waddankiina abaara ka dhaco, dee meel aan maanta nidhaano ku orodno oo nidhaano dowladdii baa wax naga haranaysaa ma jirto, waayo abaar laba jibaara maa nagu dhacdaa tahay, waata xeebihii ka bilaabatay, barina waa kaa dee maxay ahayd way jirtaa. Waxa weeyaan Ilaahay unbaa ma waxayna kafayn kare. Dowladdiina way dadaalaysaa, dadaalna waa rabnaa in lalala garab galo, mataqaana sidii horumarin lanoogu samayn lahaa. Hay-adna caawisaana ma jirto. Hawadahan loo yimaadaay seminaar aan waxba ku jirin oon waxba lahayn oon waxba gata seminaar weeye. Seminaar muxuu yahay? Seminaar.
Wasaaradda caawinaysa.
Wasaaraddu waa maya, wasaaraddu waa banking, waa
Baakin weeye, baakin weeye, laakiin
Wasaaraddiina horumarkiina leedahay.
Haydihiina waxa weeyaan weli seminaar ma ka hayna, waxba kama hayno. Seminaar yaroo joogto ah yaan ka hayna, dhismihii kama hayno weli. Marka waxaan u baahannahay sidaasaan hadalkay kaga baxaya.